Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanada Buurane Axadii 8 Sebtembar qaraxyo khasaare geys lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Qaraxyada oo ahaa miinada nooca dhulka hoostiisa lagu aaso ayaa goobjoogayaal ka agdhowaa waxa ay sheegeen in lagu aasay meel u dhow saldhigga ay ku leeyihiin deegaanka Buurane ee degmada Mahaday, islamarkaasina qaraxyada oo laba ahaa ay ku geeriyoodeen afar askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxii koowaad kadib ciidamo gurmad ahaa iyaguna ay la kulmeen qarax kale oo geystay khasaarihii ugu badnaa ee gaaray ciidamada AMISOM. Qaraxyadaasi isxiga kadib ayaa wararka uu helayo Codka Bariga Afrika waxa ay xaqiijinayaan in ciidamada AMISOM ay sameeyeen howlgallo xooggan oo ay ku qabqabteen dhalinyaro ka mid ahayd dadka deegaanka. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada ka dhacay deegaanka Buurane, islamarkaasina lagula eegtay ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM. Ha yeeshee, qaraxyada noocaas oo kale ah waxaa inta badan mas-uuliyaddooda sheegta ururka Al-Shabaab. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.